Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kasta aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco laba wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sharcigii The Fiscal Responsibility Act oo aqalka hoose ay habeen hore meel mariyeen, oo madaxweynaha iyo sidoo kale afhayeenka aqalka hoose Kevin McCarthy ay dabayaaqadii toddobaadkii hore ay ku heshiiyeen, oo la doonayay in deynta ay dowladdu qaadan karto lagu kordhiyo, laakiin la yareeyo in lacag kale ay ku darsanto deynta hadda dowladda lagu leeyahay, ayaa mar kale habeennimadii xalay ahayd waxaa ansixiyey aqalka Senate-ka. Senate-ku shalay gelinkii hore ayay bilaabeen ka doodista sharcigan oo aqalka hoose already ay soo ansixiyeen. Sidaa darteed xubnaha Republikaanka ayaa doonayay in isbedelo meelo kamid ah ay ku sameeyaan arrintaas. Marka waxa ay sii carqaladayn lahayd muddada yar ee ka harsan default-iga ay dowladdu galayso oo qasnadaha dowladda ay lacagtu ka dhammaanin, sidaa darteed mushaaraadka shaqaalaha aysan iska bixin karin. Marka haddii isbedel lagu sameyn lahaa sharcigan oo Senate-ku ay ku sameyn lahaayeen, waxay noqon lahayd in mar kale dib loogu celiyo aqalka hoose oo ay soo meelmariyaan, kadibna haddana madaxweynaha loo gudbiyo. Marka isbedeladaasi in aysan dhicin ayay ka hor istaageen xubnaha Dimuqraadiyiinta. Sidaa darteed cod aqlabiyada ayaa xalay aqalka Senate-ka ay ku ansixiyeen oo ah 63 xubnood. 60 xubnood ayuu u baahnaa inuu ku meel maro. Waxaan ognahay in 51 xubnood hadda Dimuqraadiyiinta aqalka Senate-ka aqlabiyadda ay ku hayaan, walow Kyrsten Sinema ay sheegtay inay independent ay tahay, ay madax banaantahay oo labada xisbi midkoodna ay ka tirsaneen, markii horena ay Dimuqraadi ahayd. Sidaa darteed 36 Republicanana waa ay diideen. Marka sharcigaasi The Fiscal Responsibility Act sidaasi ayuu ku meel maray, waxaana hadda uu u gudbay miiska madaxweynaha si uu madaxweynaha u saxiixo. Madaxweynuhu arrintan habeennimadii xalay ahayd waa uu soo dhaweeyey, waxaana uu sheegay in labada xisbi ee xubnaha Senate-ka ku jira in sharcigaasi meelmarintiisa ay muujinayso in dowladdu ay iska bixiso mushaaraadkeeda, islamarkaana waajibaadkeeda ay kasoo baxdo sidii markii horeba ay u sameyn jirtay. Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-kan waxa uu yidhi meelmarinta sharcigan ay meelmariyeen aqalka Senate-ka waxay muujinaysaa in hadda ay neefti kasoo foqday shacabka Mareykanka, islamarkaana dowladdu aysan default kaleynin. Dowladdu haddii ay default gasho oo shaqaalaha mushaarkeeda iska bixin wayso, waxaa imaanaysa in shaqooyin fara badan la lumiyo. Taasina waxay dhabarjab ku tahay dhaqaalaha wadanka Mareykanka. Suuqyada Mareykankana dhulka ayay galayaan. Arrintaasina mar kale dhaqaalaha ayay dhibaato u keenaysaa. Marka si arrintaasi looga fogaado ayay xubnahan u boobsiinayeen in sharcigan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku meelmariyaan. Sidoo kale in aqalka Koongareeska waxaan ognahay in Jimcaha inta badan ay baxaan oo eheladooda ay aadaan iyo gobolada laga soo doorto. Gelinka dambe ee Jimcaha ayay baxaan. Marka diyaaradahooda waa ay u booking garaysnaayeen. Ma aysan dooneyn marka in ay arintan sharcigan sii dheereeyaan intooda badan, si ay qoysaskooda Sabtida iyo Xadda ay ula soo qaataan, Isniintan ay dib ugu soo laabtaan Koongareeska iyo shaqadooda. Waxaan ognahay aqalka hoose in habeennimadii habeen hore ay ku ansixiyeen cod aqlabiyada sidoo kale oo 314, 117na ay diideen. 165 xubnood oo Dimuqraadi ayaa u codeeyey, 49, 149 Republicana. 71 Republicanana waa ay diideen, 46 Dimuqraadiyana waa ay diideen. Marka sharcigan oo ah sharci ay ka wada xaajoodeen Biden iyo sidoo kale McCarthy oo Dimuqraadi iyo Republicana, waxa uu muuqdaa in hadda partisan vote lagu ansixiyo oo labada xisbiba ay u codeeyeen. Madaxweyne Joe Biden waxaa la filaya caawa 7da fiidnimo inuu hadal ka jeediyo Aqalka Cad, islamarkaana uu ugu dabaaldegayo uguna mahad celinayo xubnaha labada xisbi ee u codeeyay sharcigan iyo kuwa aan u codeyninba, maadaama sharcigan uu ka hor istaagaya dowladda inay default gasho, islamarkaana mushaaraadka shaqaalaha ay iska bixin wayso. Deynta hadda dowladda Mareykanka lagu leeyahay waa 31.4 trilyan. Sharcigan The Fiscal Responsibility Act waxa uu dhigayaa in deynta ay dowladdu qaadan karto la gaarsiiyo ilaa iyo sanadka bisha January ee sanadka 2025-ka, muddo sanad ah. Sidaa darteed waxaa la dhimayaa in lacag kale lagu kordhiyo deynta hadda dowladda lagu leeyahay, iyadoo la jaraya dowladda lacagta ay bixinayso oo ay qarash garaynayso. Marka hadda waxaa muuqanaysa, waxaa la leeyahay deyntan 31.4 trilyan oo dowladda lagu leeyahay waxay ka badan tahay qiimaha dhaqaalaha wadamada la isku daray Shiinaha, Jaban, Germany iyo sidoo kale UK. Qiimaha dhaqaalahooda uu ku fadhiyo oo la isku daray afartaasi wadan ayaa waxaa ka badan lacagta dowladda Mareykanka deyn ahaan loogu leeyahay oo 31.4 trilyana. Marka waxaa laleeyahay Qoys kasta oo Maraykana haddii $1,000 uu bixiyo bil kasta, waxa ay qaadanaysaa 19 sano in lagu bixiyo deynta dowladda Mareykanka lagu leeyahay oo shacabka Mareykanka ay ku bixiyaan. Marka 19 sano ayaa lagu bixin karaa haddii in ka badan 300 oo milyan oo Maraykana hadda haddii la leeyahay qoys kasta $1,000 haddii uu bil kasta bixiyo. Marka waa lacag aada u fara badan. Sharcigan waxaa ka kooban yahay 99 page, islamarkaana waxaa muhiimadiisu ay tahay sharcigan in dowladda laga hor istaago in default wax la yirahdo ay gasho oo shaqaalaheeda mushaarka aysan bixin waynin. Sidaa darteedna muddo 2 sano ah in la joojiyo in dowladdu lacagta ay qaadan karto in la kordhiyo, islamarkaana waxaa qasnada dowladda kusoo laaban doonta marka dowladdu lacagta ay qarash garaynayso meesha laga saaro 1.5 trilyan ayaa muddo 10 sana ah waxaa laga dhimi karaa deynta dowladda lagu leeyahay. Marka ilaa iyo 30 trilyan ayay imaan doontaa. Muddo 10 sano ah 1.5 trilyan ayaa laga dhimayaa deynta dowladda lagu leeyahay oo sharcigan uu ka dhimaya. Micnaha waxay tahay dowladdu lacagta ay qarash garaynayso ayaa la yareynaya. Lacagta marka la dhimayo spendingka waxa ay tahay 2.1 trilyan ayaa laga dhimaya dowladdu lacagaha ay qarash garaynayso si deynta dowladdu ay u yaraato, islamarkaana aysan usii kordhin. Waa meeshii u sarreysay oo deynta dowladda Mareykanka ay ebid gaarto, 31.40 trilyan. Waxyaabaha marka hadda xubnaha Dimuqraadiga ah iyo sidoo kale inay ka wada hadleen Kevin McCarthy iyo Biden oo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in lacagta dowladdu ay qarash garaysa la yareeyo, marka laga reebo arrimaha gaashaandhigga oo sidooda ahaanaya lacagta lagu bixiyo sanadka soo socda ee 2024-ka, islamarkaana 2025-ka 1% lagu kordhinayo. Lacag loogu talagalay coronaviruska ilaa iyo 30 bilyan oo dowladdu aysan isticmaalin qasnada dowladda dib loogu soo celiyo. IRS-ta sidoo kale lacago sharcigii Inflation Reduction Act of 2022 in lagu ansixiyo oo 21 bilyan ahayd, islamarkaana 87,000 oo shaqaalaha IRS-ta lagu fund gareynaya, in lacagtaasi 21-ka bilyan IRS-ta laga soo celiyo. Sidoo kale waxaa kamid a caafimaadkii lama taabanin. Sidaan hore idinku sheegay, Medicaidka waxba lagama bedelin, inkastoo Republicaanku ay doonayeen in lacag laga dhimo sidoo kale in arintaasi Medicaidka. Sidoo kalena food stamp, dadka waaweyn ee food stampka qaata in requirement shaqa looga dhigo, dadka da-dooda 50 ilaa iyo 55 u dhexeyso in toddobaadkii ay saacado cayiman ay shaqeeyaan. Marka hore dadka 18 ilaa iyo 49 udhexeeya iyaguba way lahaayeen shaqooyinkaas. Ilaa iyo 78,000 oo hadda dad waaweyn ah oo food stamp qaata ayaa shaqooyin lagu xiri doonaa. Waxaanan ka mid ahayn dadka veteranska, dadka homelesska oo guryo la-aanta iyo caruurta foster careka ka baxaysa amaba ku jirta, iyaguna kuma jiraan. Marka sidoo kale waxaa jirta in student loankii uu madaxweynihii Trump markii uu coronaviruska bilowday layiri ardada maadaama aysan jaamacadihii la xiray oo guryaha wax lagu dhiganayo, waalidiintiina aysan shaqaynin oo shaqooyinka inta badan la xiray la joojiyey, in ardaydu ay bixiyaan lacagta lagu leeyahay oo deynta ah. Bidenna uu sidoo kale horey usii raacay. Biden waxaa jiray student loan forgiveness wax layiraha inuu sameeyo, caruurta amaba ardayda ilaa iyo 10,000 ilaa iyo 20,000 laga cafiyo, iyadoo lagu xiraya hadba incomekooda. Arrintaasi marka student loanka in dib loo bilaabo ayaa sharcigan the Fiscal Responsibility Act ku jirta. Marka dhammaadka bisha Agost iyo horaanta bisha Sebtembar ayaa lacagahaasi ardaydu inay bixiyaan ay dib u bilaabi doonaan. Halkaasina lacaga fara badan ayaa dowladda kasoo geli doona. Marka waxyaabahaasi ayaa kamid ah waxyaabaha sharcigan ku jira oo lagu heshiiyey. Sidaa darteed waa sharci in muddo ah laga wada hadlayay. Biden horey waxa uu sheegay sharcigan inuusan wax wada hadala ka kelayn in deynta dowladda la kordhiyo, laakiin Republicaanka waa ay ku adkaysteen. Kevin McCarthy waxa uu yihi 3 bilood ka hor ayay ahayd in arrintan heshiis laga gaaro, laakiin madaxweynaha ayaa diiday inuu ila kulmo islamarkaana laga wada hadlo. Sidaa darteed ugu dambeyntii waa uu garwaaqsada ayuu yihi arrintan inay tahay arrin muhiima oo danta wadanka ay ku jirto. Sidaa darteed ayaa marka ugu dambeyntii ay muddo dhowr jeera wada fariisteen, qadka teleefonkana ka wada hadleen. Sidaa darteedna ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay sharcigan loogu magacdaray the Fiscal Responsibility Act. Hadda waa uu ka gudbay aqalka hoose iyo aqalka Senateka, weliba codada aqlabiyada ayay ku ansixiyeen. Miiska madaxweynaha ayuu tagaya, waxaana la filayaa inuu saxiixo ka hor intaan 5ta bisha la gaarin oo dowladdu default ay kale, sida wasiirka maaliyadda Janet Yellen ay sheegto. Xitir khasnadaha dowladda faaruq ayay noqon doonaan, shaqaalaha dowladana mushaarkeeda ma bixin doonto haddii 5ta bisha la gaaro. Marka madaxweynuhu waa inuu saxiixaa inta aan la gaarin 5ta bisha. Marka beri ayuu saxiixi doonaa.
Mise caawa markuu hadalkiisa 7da fiidnimo Aqalka Cad ka jeediya ayuu saxiixi doonaa? Marka munaasabad ay labada xubnood, labada dhinac ee Republikaanka iyo xubno ay kasoo qeybgeli doonaan ayuu sharcigaasi muhiimka ah oo dadka iyo wadanka Mareykanka dan u ah ayuu madaxweynaha la filaya inuu ku saxiixo. Marka waa arin dowladda hadda kadib waa ay sii shaqeynaysa. Marka dowladdu ma xirmayso. Haddii dowladdu ay xiranto, micnaheedu waxay tahay xafiis kasta oo dowladda ama wadanka ku yaala ama dibad ama gudaha wadanka ku yaala ama dibadiisa ku yaala, micnaha wax shaqaa kama soconayso oo dowladdu waa shutdown, wax dhaqdhaqaaqa male, lacag ay ku shaqaysa ma jirto. Marka hadda dowladdu waa ay sii shaqayn doontaa, mana xirmayso. Sharcigan hadduu labadii aqal uu kasoo gudbanay, madaxweynuhu waa uuba sugaya, qalinkiisu waa u diyaarsan yahay, horey ayuu ka saxiixi doonaa. Waxaynu arki doonaa marka madaxweynuhu haddii uu caawa saxiixiy, haddii uu berri saxiixaba. Madaxweynuhu inta badan waxaan ognahay weekendiga inuu aado Delaware iyo meelaha uu kusoo nasto oo Aqalka Cad uu ka tago. Marka inta uusan bixin gelinka dambe ee Jimcaha ayaa laga yaabaa in madaxweynuhu, xitaa waxaa laga yaabaa gurigiisa in loogu geeyo halka uu ku nasanayo, halkaas uu ku saxiixo. Waxaynu arki doonaa saxiixa madaxweynaha iyo sharcigan xilliga uu qalinka ku duugo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.